Tuulooyinka Buul Ferma iyo Gaallef oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar uu dhowaan uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa deeq lacageed la gaarsiiyey. Lacagtan ayaa ka timid dowladda Soomaaliya, waxaana loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar.
Ununkoo ka tirsan tuulada Buula Feerma, maamulkeena Hirshabeelle wuxuuna siiyey lacag ununkoo na soo xaaf biyo baxa naga soo gashay tuuladii iyo beerihii iyo naga soo barakicisay.
Maamulkayna degmada Jowhar si wanaagsan oo wax noogu maamulay, oo beriga maartaa biyo nagu dhex jiro oo inana wacay, maamulkayna si wanaagsan oo wax noo siiyey.
Biyo baana bara kiciyeen, maamulkayna si wanaagsan boo wax noo siiye. Waa ku qanacnay gobolka Shabeellaha Dhexe, waana ku qanacnay.
Gudoomiyaha degmada Jowhar iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay lacagtan la bixiyey.
Labadan tuulo, Gaalleef iyo Feermo, qoyskiiba waxaa soo gaaray $50.
Runtii waxaan dhihi karnaa si wanaagsan oo cadaalad ay u qaybiyeen, meelo badan ay gaarsiiyeen iyo tuulooyin badan oo fatahaaduhu ay dhibaato badan gaarsiiyeen.
Run ahaantii waxaan maanta aan la soconnay guddi fara badan oo horkacayo guddoomiyaha gobolka oo isugu jiro heer federaal iyo heer qaran, heer Hirshabeelle intaba. Marka yacni waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida maanta yacni cadaaladda ku jirto oo loogu qeybiyey dadka.
Oo ah xildhibaanada matalaya dadka deegaankan dhibaatada gaartay, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad keentaan oo waa ku mahadsantihiin, laakiin weli waxaan u maleeyahaa inaysan koow joogin, laakiin waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeyn doonaa inaad gurmadkan iyo gurmadka ballaaran aad soo keeni doontaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad kale.
Run ahaantii waxa la bixihaayo ama waxa la haayo kuma filno dadka dhibaatada gaartay ayaa ka weyn, laakiin haddana waxay maaragtay tilmaamaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isgarab taagan ama kuwa isgargaarayo, dowladda federaalkana ay maaragtay wixii awooddeeda ay tahay wixii ugu horreeyey ay la soo gaarta dadkay ahaayeen. Waxyaabaha biryahan aan ku dhex jirnay, maantana aan siiyo hayno tuulada Feermo oo guddoomiyaheeda meeshaan ka hadlaya. Tuulada Feermo iyo tuulooyinka la xiriiro iyo jameecayaal iyo markii laga hadlo, waa dhulkaasi, waa dhulka labada meelood ay isaga yimideen fatahaadda. Huruwaay farta ka soo baxday iyo fartii ka soo baxday maaragtay dhinaca kaleento, maaragtay webiga fawga hoostiisa ku timiday, meesha isaga darmeen waa jameeco. Tuulooyinkaasoo dhanna waxay ku jiraan maaragtay biyaha bartamahooday ku jiraan. Haddaanan lagu tegin helicopter, qof kaloo tegi karta ma jirto. Doonna laguma tegi karo, gaadiid maba jiro, baawar meesha maba tegi karaba. Dadkaa meesha waxaan ku sii hayna lugay ku yimideen, laba biyo baxay qaarkood isu soo mareen.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose, ahna guddiga gurmadka fatahaadda.
Magaca dowladda iyo magaca baarlamaanka iyo wax walba anaka ku hadlaynaa, waxaan leenahay dhibta maantana loo soo diray oo ay dowladda inoo soo wakiilatay iyo dhibka meesha yaala ee aan la kulanay, waxaana dib ugu sheegi doonaa inaydin islahayn ee waxaan qiyaasi karnaba aanan ahayn. Waxaana loo sheegay maadaama iyadoo lagu jiro bil Ramadaan in ay xaqiijiyeen ee ayna qireen in ay ku anfurayeen waxa la yidhaahdaa cagaar iyo malaay iyo cambe.
Farxi Dheeman Muuse Ibraahim, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Jowhar.